Maxamed Siciid BK oo mar labaad fankii ku soo laabtay, isagoo sannadadii ina soo dhaafay yidhi waxaan ka fadhiistay heesihii aan qaadi jiray iyo fankii waan ka baxay. Bishii Rabadaan dhexdeedii ayuu wuxuu soo qaaday hees nashiido ah. Wiig ka bacdi haddana wuxuu soo geliyey hees la yidhaahdo Naqwo ama Naqwa. Heestaasoo laga codsaday markii u horreysay ee uu abwaanku u dhiibayey, uu wiil gabadh aroosanayay uu ka codsaday heestaasi inay xaaskiisa un ay ku kooban tahay oo loo qaado heestaa habeenka arooska, oo aanu soo gelinin baraha bulshada iyo YouTube-ka. Ayuu hadda soo geliyey barihii bulshada. Inantii heestaa loo qaadayna, Allah u naxariiste, waxaa la yidhi way dhimatay inantaas, Ilahay godka ha u nuuro. Heestii laga codsaday inaanu soo gelinin YouTube-ka iyo baraha bulshada berigu fanka ku jiray weeye, ayuu hadda haddana la soo geliyey. Haddaba maxaa isbedelay? Maxamed Siciid BK ma fanka miyaanu siduu inoo sheegayba laabtiisa kamay soo go'in miyaa, maskaxdiisa kamay soo go'in miyaa, qalbigiisa kamay soo go'in miyaa inuu fankii iska dhaafay siduu bulshada Soomaaliyeedba uu ugu sheegay, mise dhaqaalo loogu ballan qaaday, hadday noqoto xagga wadaadada, xagga culimada, xagga masaajidka, xagga magaranaysaayey xaramkii in la geeyo, xashka in la geeyo laga ballan qaaday? Ma hawlihii ballanqaadkii iyo dhaqaalihii xagga culimada uu ku biiray markaa ayaa isqaba xaggay salaadu iska qaban la'da? Walaalayaal, war ama fanka ku soo noqo. Awal horena cid kaa saartay ma jirtay, adunbaa yidhi waan ka baxa. Markii horena cidi kuma soo gelinay, adunbaa soo galay. Ama fanka tooskaagii u soo gal, adaa walba ugu jirtay, ama masaajidka ciyaarta ka dah. Ya xaqiiqada dhabta ah horta fanaanka Maxamed Siciid BK horta waa nin Ilaahay codsiiyey, oo wuxuu leeyahay cod aad iyo aad iyo aad u macaan, oo meel alla meesha aad tagto ee dad Soomaaliyeed isugu imanayaan waxa ka daaran heesihiisii iyo codkiisii baa ka daaran. So dee ninkuna heesahan uu qaadayo xaqiiqada wanaagsan ee dhaqaaluu ka samayn jiray, oo dee meesha uu tegayo ama ka heesayo ama bandhiga uu soo bandhigayo heesihiisa ama show uu qabsanayo, dee Soomaali baa usoo geli jirtay oo lacag buu ka samayn jiray oo dhaqaaluu ka samayn jiray, oo caruur iyo reeruu dee ku masruufanaya iyo naftiisa ku dabaranaya. Laakiin sibay usoo fadhi xun tahay xaaladdu iminka, soo maydaan garanin. Hadda ka horna wuu sheego, wuxuu ihi wadaadadii ballanqaadkii. War miyaa lagaaga baxay ballanqaadkii? Ilaahay bay tiisa tegaysaa. Nin dhallinyaraa baa tahay dee, ama ka farxalo heesaha oo sidii aad tidhi waan ka baxay, dee ballantii aad ummadda u qaaday iyo aad naftaada ka gashay dee ka ahaw oo bannaanka ka joog dee, ama ku soo noqo sidaad jeceshahay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Iyo Maxamed Siciid BK oo ku soo laabtay heesihii. Marbay waxaynu aragnay isagoo Buurta Shiikh tegey oo boodboodaya Buurta Shiikh. Waa yacni waa cajiib. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii la bartaa balaaye ah. Qofku wuxuu barto siduu uga tagaa xaqiiqada dhabta ah way adag tahay. Qof kasta oo idinku yidhaahda fankii waan ka tegayna, qof waliba hoostaasuu ka jecel yahay fankii. Qaar badan oo yidhi waan ka tegay baa jirta oo isaga ka horreysay oo haddana dib ugu soo laabtay, rag iyo dumarba ahaa. Soo maydaan garanin. Marka israaqad xalaala oo khayr qabta Allah ina siiyo, laakiin ninkaasi heesihiisu aad bay u macaan yihiin, aad buna codkiisu u qurux badan yahay. Marka welcome back, soo noqo, soo noqosho labaad iyo dardar cusub. Bye.